Xildhibaan baa la xidhay, waa maxay? Ma laysu awood sheegtay miyaa? Aniga daha yimaada way qal halka joogay. Anuma waxaanay miskiinkaa sabaroon.
Waayahay, ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Jaamac Shabeel. Waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta reer Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xusbiga hadda talada haya Kulmiye. Inagoo siyaasad ahaan aanu gelin waxyaabaa ku hadlayo ama arrinta uu ka hadlaya waa arrin qabyaalad ku saabsan. Macnaha waxa uu leeyahay, anigu waxaan ahay nin reer hebel oo kasoo jeeda reer hebel oo laandheeraa, laakiin ninka xildhibaankaa la xidhay waxa uu kasoo jeedaa dad laangaaba oo dega gobolka Awdal. Waa sida uu isagu leeyahay ee inagu maynaan odhanin. Macnaha reer Soomaaliyeed oo deeg ahaan dega deegaanada Soomaalida qayb ka mid ah ama gaar ahaan Somaliland dega gobolka Awdal ayaa uu leeyahay waa reer laangaaba oo hadday soo deysan karaan xildhibaankooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii shargaree markaad ka horeysan soo martaan waxaan ka codsanaa daawada muuqaalkeena media gaarsiiso. Aad iyo aad ba saaxiibayaal mahadsantahay ku mahadsantahay joogitaankeena ka midayshina. Soo dhawaada, thank you so much. Waan ilaahay saaxiibayaal meel kastoo dunida afeeda iyo adduunyada ka daawanaysaan. Maanta ama caawa saad ujeeda ama saalkan teatarka ama tablinka baad ka soo aragteen, waxaa doonaya laba arrin aan ka hadlo. Arrin waxa weeye arrinta gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyay taagneed. Anigu kastoo social media ku jirin oon maqanay xanuunsanayay saaxiibayaal. Magaalada Hargeysa bal xumada ka jirta, marka xumadaas Ilaahay hadin garab mariyo, intii ku dhacdayna Allah ka caafiyo, inta haysa hadda intii magaranaysaa ka bogsatana maasha Allah. Waayahay saaxiibayaal, arrintu arrinta gobolka Sanaag, arrin waa arrinta waxa weeyaan xildhibaanka lagu xidhay magaalada Hargeysa maanta, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Waxaan qof aan garanaya Maxamed Abiib inaanu jirin maanta oo mediaha ku jira ama social media isticmaala iskeeriya. Waayahay, labada arrin waxaan doonaya saaxiib inaan duruus aga waran. Soo dhow, halkan markaan joogna dad soo gaadhaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad la gelisay meel yar gaarsiisay si ay dad badan u gaadhaan. Aragtidaada iyo dareenkaaga inaad commentiga nagula soo cabirta. Halkan naga daawanaysan wax weeyaan barteena YouTube ee Cawil Official iyo sidoo kale barteena Facebook ee Cabdirasaaq Maxamed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waayahay, aan ku bilaab ee waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland. Xildhibaanka baryihii ugu dambeeyey indhaha ayaa si aad iyo aad loogula socday oo indhaha ayaa aad iyo aad ku guudnaa. Sana wada ogsoonahay, haddaynu eber ka soo bilowno ma haddaynu hoos daadegno, xildhibaanku waxa uu ahaa hore waxa loogu soo eedeeyey qarandumis. Sidoo kale xeerlaanta ayaa magaranaysa garyaqaanka guud si xeerlaanta labada mid, Allahu aclam, ma garanayo mid bay ahayd, mid kamid ah ayaa kusoo ogtay inuu yahay dambiile oo magaranaysa xilka laga xayuubay. Waayahay, arrintaas isaga ayaa ka hadlay oo waxuu sheegay in uu magaranaysa dadkaas si usoo eedeeyeen inay sax ahayd, laakiin eedeyntaas in wax ka qaldanaayeen, laakiin procedureka ay soo mareen eedeyn sax ayna ahayd, sida xildhibaanka xilka looga qaadi karo ay ahayd. Ugu dambeyntii markii arrinkaas u dhacay, dadka reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama caasimadiisa, aad iyo aad bay dadku kaceen. Xildhibaanka halkaas lagu soo dhaweeyey, siyaabo kala gedisan buu hadlay, si qurux badan buu hadlay. Arrintaas way soo gabagabowday oo soo dhamaatay. Xildhibaanku dib waxaa ugu soo noqday magaalada Hargeysa ee Somaliland oo waxuu ka qayb galay shirar kala gedisan oo ururka Kaah iyo sidoo kale ururka Wadani ay isugu biiriyeen, ama xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ay isugu biiriyeen ay dhahdeen. Xildhibaanku waxuu joogay magaalada Hargeysa, laakiin maalmihii ugu dambeeyey san xogta ku helay waxuu ku maqlaa dalka Imaaraadka Carabta ama dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xildhibaanku maanta ayuu magaalada Hargeysa kasoo tegey, maanta ayaana lagu xidhay isla magaalada Hargeysa. Haddaba ila kala gedisan ama dadyaabo kala gedisan oo kala nooc duwan ayaa maanta ka hadlayay. Qaar ka midii waxay ahaan warbaahinta madaxa bannaan ee Hargeysa ka shaqeysa, qaar ka midna waxay ahaan warbaahinta dalka dibadiisa joogta, qaar ka mid waxay ahaan siyaasiyiinta jooga gudaha Somaliland, qaarna waxay ahaan siyaasiyiinta ka baxsan isla gudaha Somaliland. Waayahay, aan ku bilaabay siyaasi Jaamac Shabeel oo kamid ah siyaasiyiinta Somaliland gudaheeda jooga ama siyaasi kamid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa arrinka ka hadlay. Waxaan uga hadlay sidan oo kale, bal muuqaalkan aan wada daawan.
Xildhibaan baa la xidhay, waa maxay? Ma laysu awood sheegtay miyaa? Aniga daha yimaada way qal halka joogay. Anuma waxaanay miskiinkaa sabaroon.
Waayahay, ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Jaamac Shabeel. Waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta reer Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xusbiga hadda talada haya Kulmiye. Inagoo siyaasad ahaan aanu gelin waxyaabaa ku hadlayo ama arrinta uu ka hadlaya waa arrin qabyaalad ku saabsan. Macnaha waxa uu leeyahay, anigu waxaan ahay nin reer hebel oo kasoo jeeda reer hebel oo laandheeraa, laakiin ninka xildhibaankaa la xidhay waxa uu kasoo jeedaa dad laangaaba oo dega gobolka Awdal. Waa sida uu isagu leeyahay ee inagu maynaan odhanin. Macnaha reer Soomaaliyeed oo deeg ahaan dega deegaanada Soomaalida qayb ka mid ah ama gaar ahaan Somaliland dega gobolka Awdal ayaa uu leeyahay waa reer laangaaba oo hadday soo deysan karaan xildhibaankooda ha soo daayaan. Xildhibaan Jaamac Shabeel waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu mugga iyo miisaanka weyn ee xildhibaanada mucaaradka. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii sida aad iyo aadka uga soo jeeday dagaalkii Jamhuuriyadda Somaliland ama reer Somaliland ama dowladda Somaliland ay magaranaysa isku horfadhiyaan ama isku leeyihiin dadka deegaanka ee gobolka Sool. Sidoo kale Waxuu maalmo dhaweyta ka hadlay siyaasigani arrinta gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeysay taagneyd. Waayahay, si kastaba ahaato, warar kala gadisan oo aan lagu kalsoonaan karin oo magarasa lasku hadlayn karin ayaa waxay ka hadlayaan in siyaasiga Maxamed Abiib lagu xidhay magaalada magaranaysa Mandheera, jeelka Mandheera in la geeyey, balse laakiin ilaa lagu kalsoonaan karo ama 100% odhan karo waa issue dhammaystiran oo si saxa ayaa ay wax soo gudbiyaan maaha. Xadhigga xildhibaanka oo ku xidhan isla dalka gudihiisa maantana lagu xidhay, ma jiro weli wax jawaaba oo dowladda Somaliland kasoo saartay, ma jiro weli wax jawaaba oo laga helay ilaha kala gedisan sida laamaha ammaanka iyo sidoo kale xukuumadda ama xukuumadda dhexe aan idhaahne. Ma jiro ilaa iminka ilwareed kasoo baxday oo dhammaystiran way kaga hadleen xadhigga xildhibaanka. Sidoo kale mid ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal kasoo jeeda ayaa waxa uu sheegay oo bartiisa Facebook ama baraha kala gedisan social media lagu qoriyey inuu sheegay in bac madaxa loo geliyey. Waa sida uu isagu yiri ee inagu mayna odhanin. Waa mid ka mid ah saajin haddii aanan qaldanayn Axmed Muumin Seed aan idhahda, Axmed Muumin Seed oo ahaa magaranaysa wasiirka hore ee beeraha ee Somaliland, haddana ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani ka mid ah. Waayahay, intaas waxa weyaan arrimaha siyaasiyiinta hoose ay ka jeediyeen xadhigga Maxamed Abiib. Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha aan idhaahde cafin musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale waa isagu sheegay ururka Kaah oo isaguna yidhi waxaan booqday si halka masawirkeeda ka muuqanaysa xarunta CID da ama xarunta dambi baarista Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, halkaas oon guud ahaanba kasoo waayey Maxamed Abiib Mar. Waa sida uu isagu sheegay ama inaan ku jirin loo sheegay. Si kastaba ahaato, Maxamed Abiib wuxuu ku xidhan yahay isla gudaha Somaliland, waa sidoo kale waa xildhibaan Somaliland. Arrimaha sharciga iyo xadhigiisa waxay ka qabaan dadyaabaha aqoonta u leh ayaa ka hadli doona, laakiin waxaa maanta ugu hadlay inta badan la baraha bulshada xadhigga Maxamed Abiib oo ka mid ahaa xildhibaanada Somaliland ama ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Waayahay, sidoo kale waxaan dul istaagayaa colaadii ama shaqaaqadii ka taagneyd gobolka Sool, gobolka Sanaag aan dhahdee, shaqaaqadii ka taagneyd gobolka Sanaag maalmihii ugu dambeeyey ee u dhexaysay dadka walaalaha wada dega gobolka Sanaag, oo ahayd colaad lagu kala dayay dad gaaraya 7 nin ama 7 qof oo kala gedisan, labada dhinacba hala kala badnaaday. Arrintan oo garaadada guud ee magaranaysa dadka garaadada guud ee reer Sool aan dhahday, garaadada guud ee reer Sool ay ka hadleen oo yidhaaheen nabad bannaan baanu qaadanay. Sidoo kale odayaal dhaqameed kaga soo jeeda beelaha gobolka Sanaag qayb ka mid ah dega ay yidhaaheen xabad bilaa shuruuda ayaan diyaar nahay. Xabad joojinta iyo sidoo kale dhaqangelinta arrimihii ay ka hadleen oqaasha kala gedisan ee Somaliland iyo sidoo kale gobolka Sool ayaa maalmihii ugu dambeysay toos uga dhaqangashay gobolka Sanaag, iyadoo aanay jirin wax shaqaaqa ilaaba ka dhacday. Sidoo kale waxaa ku sugan isla gobolka Sanaag suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daauud, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed Suldaan Daauud, haddaan qaldanayn inuu saa yahay ayaan filayaa, aad iyo aad siyaasadda iskuma wanaagsanin, ayaa isaguna ku sugan isla magaalada Ceerigaabo. Xilliga salaada haddii lasoo gaadho sidoo kale eedaankina kuu baxay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka intaad iska xidhid bartaa joogan aad ku joojisid inaad salaad soo tukato. Aad iyo aad baa saaxiib balo mahadsantiin, waa ku mahadsantii la joogitaankeena kamidaashina. Soo dhawaada, muuqaalka si sheergale mandheersi gaarsi. Aad iyo aad baa mahadsantiin.